Howlgal ballaaran oo ay dowladda hoose ee degmada Burco ay sarfey ku marinaysay, isla mar ahaantaana ay ku banaynaysay wadooyin in muddo ah xidhnaa oo ku yaala waqooyiga xaafadda Koosaar ee magaalada Burco. Howlgalkani ayaa waxaa horkacayay xildhibaan Rashiid Faarax Cali Gacanlow oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, ayaa ka hadlay howlgalkani lagu banaynaya wadooyinka in muddo ah xidhnaa, ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay baneeyaan wadooyinkani, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxa aanu joognaa xaafadda Sheekh Bashiir, waqooyiga Koosaar. Waxa aanu waddooyinkii ka bixinaynaa maanta oo runtii nasiib u heshay inaannu halkan maanta nimaadno, waddooyinkii taagnaa iyo kuwii jiifayba inaanu saaro, kuwaasoo isku xidha hudheelkan ka ah ilaa iyo Koosaar ilaa Cali Xuseen aanu doonayna inay isku xidhaan, iyo kuwii laamiga ka imanayaba ee dhaadhacayay ee runtii ilaa xaafadda Koosaarka labaad tegayey, taasoo runtii ay muhiim u noqotay inay gaadiidkii iyo booyihii iyo booyadihii iyo dhismihiiba ay u baahdaan in waddooyin loo saaro. Markaa qorshahaasaanu maanta gallay.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in waqti xaadirkani ay bilaamatay horumarinta degmada Burco, wuxuuna caddeeyey inay jiraan qurbajoog waqti xaadirkani diyaar u ah inay ka qayb qaataan dhismaha iyo bilicda degmada Burco.
Inaanu ka ah hudheelka ka ah galbeedkiisa ilaa Koosaar waqooyigeeda inaanu isku xidhno oo deegaanka ka bilaabmay dhisme, oo runtii horumarkii iyo dadkii qurbajoogta haba ay dhismahoodii imka keeneen, taasoo nagu waajiba inaanuna marba halkii uu horumarka magaalada ama tadawarka magaalada u korayo inaanu anana u saaro waddooyinka. Markaa iminka waxa weyan waddo ilaa 2 kilomitir ah oo ilaa Kaah ilaa iyo Koosaara baanu wadnaa. Biritana ilaa iyo Koosaar ilaa iyo Cali Xuseen baanu isku xidhanaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan runtii ka codsannaa dadka runtii dhagxaanta dhigay waddooyinka iyo dadka lowrarka dhagxaanta ku rogayba inay nagala shaqeeyaan marba halka aan waddooyinka marinano. Ciddii nagala shaqaysana waanu soo dhaweyna, waa mahad celinaynaa. Annagana wixii nagu waajibaan qabanay. Runtii waxaan xilligaa u taaganay bacadka waxa weeyaan danta guud inaanu muujino, dadka u soo dhaweyno marba halkay marayaan, waayo booyadii baa meel ay maraan waayey. Runtii waddadu waxay ka mid tahay bilicda magaalada ama kobcinta magaalada. Haddii aanay waddooyinku furayn, ma kobcayso magaaladu, mana fidayso. Taasna waxaa ku baaqanaya markaa dhismayaashii iyo horumarkii magaalada.
Waa Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga GTN, magaalada Burco.